Cidi kuma arkaysay ina adeerso nin xilqaaday eed qadiyey hooyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan. Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal. Halkan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Buqaqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono Khamiista soo aadan kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab. Jubbaland oo agab beeraha iyo abuur cusub ku wareejisay iskaashatooyinka saddex deegaan oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyey amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulkaasi. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la qaatay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Shiinaha oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah wadamada Afrika. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waa Arbaco, 11-ka Janawari, sanadu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena subax. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isagiiyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno, waxa ay xogo dheeraada ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay deegaanka Buqaqable oo hoostaga gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Daar Calisow.
Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku qaarajiyeen horjooga sare iyo maleeshiyaad kooxdaasi ka tirsanaa, kadib markii uu dagaal toos ah halkaasi ku dhex maray laba garab oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sarkaal lagu magacaabo Cabdikariim Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Ina Qoor Madoobe, oo horey usoo noqday horjoogihii Al-Shabaab ugu magacaabnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa xalay fiidkii waxaa la sheegay in lagu qaarijiyey deegaanka Buqa Qable oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xogtan oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in dilka horjoogahan uu yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Khilaafka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dalab ku aadanaa in la sii daayo odayaal dhaqameed ay dhowaan Al-Shabaab kasoo qafaalatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sargaalkan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab laguna magacaabayay Ina Qoor Madoobe oo wata ugu yaraan 50 dagaalame oo isaga ku heeb ah ayaa la sheegay in uu dalbaday in lasii daayo odayaal dhaqameed, kadibna waxaa dhacay dagaal lagu dilay isaga iyo koox kale oo ka barbar dagaalamaysay, iyagoona doonaya in ay xoog kusoo furtaan odayaasha Al-Shabaab u afduubnaa.
Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa ilawareedyo ku sugan deegaanka ay ku dagaalameen Al-Shabaab ee Buqa Qable ayaa waxa ay ku sheegtay in dagaalka oo socday muddo saacad iyo bar ah uu markii hore bilaabay horjoogaha la dilay ee lagu magacaabayay Ina Qoor Madoobe, kaasi oo la sheegay inta aan la dilin ka hor in isaga uu toogtay ilaa iyo afar dagaalame oo is-hortaagay in uu la baxo odayaashaasi oo la sheegay ilaa iyo hadda in gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dagaalka lagu dilay afar xubnood oo kale oo kamid ahaa maleeshiyaadkii ku heebta ahaa Ina Qoor Madoobe, halka xubnihii kale ee Al-Shabaab iyaguna la sheegay in laga dilay afar xubnood. Sidaasi tirada guud ee Al-Shabaabkii degmada Buqa Qable ku dagaalamay waxaa la sheegay inay isaga dileen sideed xubnood oo uu ka mid ahaa sarkaalkaasi sare oo lagu magacaabi jiray Ina Qoor Madoobe, islamarkaana Al-Shabaab uga magacawnaa jiray degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Moqokori oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, balse hadda gacanta dowladda ku jira. Weli deegaanka Buqa Qable waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa Al-Shabaabka ku sugan halkaasi. Rag ku heeb ah hogaamiyihii la dilay ee lagu magacaabayay Cabdikariin Yuusuf Axmed Ina Qoor Madoobe ayaa is urursanaya, sida xogta aan ku helayno, kuwaasi oo doonaya in ay xoog kusoo furtaan odayaasha u xiran Al-Shabaab oo markii hore dartood la isku dagaalay.
Cabdicasiis wuu mahadsan yahay. Isla wararka la xiriira Shabaab inta aan ka dhaqaaqin, kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la shaaciyey in uu dhici doono maalinta berita oo Khamiisa. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo loo diray qaar ka mid ah waa xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu yidhi: dhammaan wasiirada sharafta leh, Khamiista ina soo aadan waxaa jira isu soo bax weyn oo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 20,000 oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ka oo loogu magac daray daafurka mashruuca waa daafurka kacdoonka Muqdisho. Waxaana kacdoonkan daafuri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in kacdoonkan uu ka dhici doono garoonka Engineer Yariisow ex Conis maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka January sanadan aan ku guda jirnay 2023, saacaddu markay tahay 5ta barqabnimo. Wasiirada Soomaaliya ayaa la faray inay wargeliyaan agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada guud ahaan iyo howlwadeenada wasaaradaha. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey in degmooyinka gobolku dadka ku nool ay usoo diyaargaroobaan banaanbaxa ka dhan ah Al-Shabaab ee lagu qaban doono maalinta berita garoonka Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuri doono kacdoonkan, waxaana sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in maalinta beritaha uu dhici doono kacdoonka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay ka corteen kacdoono looga soo horjeedo Al-Shabaab, iyadoona tani ay bilow u noqon doonto in magaalada Muqdisho shacabka ku nool ay isugu soo baxaan banaanbaxyo ay looga soo horjeedo Al-Shabaab. Markana Jubbaland haddii aan eegno, wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ayaa dalagyada beeraha iyo agab lagu fusho ku wareejisay iskaashatada saddex tuulo oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo. Iskaashatooyinka lagu wareejiyey agabka ayaa ku falanaya beeraha oo dhan 100 hektar oo ay wasaaraddu siisay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku barakacay deegaanada ee ku dhow waqooyiga magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Xildhibaan Geele Aadan Maxamed ayaa iskaashatada kula dardaarmay in ay si wanaagsan uga faa'iideystaan agabka ay wasaaraddu ku wareejisay.
Hadda maanta goobjoog aan u nahay oo aan halkan ku daahfuraynaa mashruuc tijaabo ah oo loogu talagalay dadka qaxootiga ee Soomaalida ah ee baryada ka dhargay ee baryada caadaystay, in dowladda Jubbaland ay isku daydo inay dhul siiso, ay beertaan, lagu maalgeliyo meesha kaar iyo boono ay dooni lahaayeen, in ay dowladdu ku dadaasho shacabkaas inay wax soo saartaan. Dhulkaan aan dhex taagannahay waa dhul dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha ay gacanta ku hayso, isaga iyo kuwo kaloo badan oo aan rabno in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 100 hektar.
100-kaa hektar waxaan falaynay oon harvesting ku samaynaynay muddo 2 bilood oo dhowdhow ah. Cagafyada wasaaraddaa iska lahayd, shidaalkana wasaaraddaa iska lahayd, imkaaniyaadka kalena waxaa naga caawiyey hay-adda GIZ oo aan leenahay waad mahadsantihiin. Talagalka wasaaradda waxaa weeye in ay ka faa'iidaystaan 100 qof oo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee bacadka dhooban ka mid ah inay ka faa'iidaystaan dhulkan. Haddii tijaabadan aan ku guulaysanana, waxaan rajaynaynaa 500 inaan ku xijinno, 1000 gaarsiinno, ilaa 5000, 6000 oo qoys oo dhabarkayga meesha hadda aan taagnahay ku aadan ee bacadka dhooban. Waxaan rajaynayaa wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa baaqi madaxweynaha.
Isla wararka Jubbaland inta aanan ka dhaqaaqin, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa degmada Dhobley oo ku aadan in kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Maxamed Begmadow, oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxauu kala hadlay sida ay u bilaaban lahaayeen dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, weliba deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolkaasi. Waxa uu taliyuhu tilmaamay inay u diyaargaroobaan dagaalka bulshada iyo qeybaha kala duwan ee ku nool Dhobley.
Waxaan u imid howlo ciidan baan u imid, laakiin lagama maarmaan bay noqotay inaan dhaqankana arko, maamulkana. Gobollada kale howlgal bay ku jiraan, deegaanadoodii way xoreeyeen. Innaga waxaa laynooga fadhiyaa inaynu khawaariijta ka xorayno deegaanada ay naga haystaan. Waa laynaga filayaa deegaanada aan sheegaya howlgalladu ka socdo. Nabadoonnaa ku dhintay, salaadiin baa ku dhimatay, iyagaa dagaalka hormuud u ahaa. Waxaan ku rajo weynahay howlgallada socda ee innagu aynu bilaabi doonno inaan laga harin, hormuud loo noqdo. Dhulkeennii barwaaqada ahaa khawaarij baa haysata, soo saa ma aha? Beerihii, xoolihii, dadkeennii oo ina sugaya oo maxaabiis iyaga u ah.
Kaasi waa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Markana Koonfur Galbeed. Midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qoraal wadajira ay soo saareen waxay walaac xoogan ay kaga muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Qoraalkan oo ay u direen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku sheegeen in ay horey u dalbadeen in ciidamada jooga laga saaro xayndaabka garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo, iyagoona kontaroolada soo gala isla markaana. Haddii halkaa ku celiyo, qoraal ay u direen guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku sheegeen in ay horey u dalbadeen in ciidamada jooga laga saaro xayndaabka garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kontaroolada soo gala, islamarkaana ay sugaan amniga goobta ciidanka ATMIS, balse taasi aan la fulin ilaa iyo hadda. Shalayto ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu kulan la qaatay ciidanka ATMIS, kuwaas oo la faray in ay la wareegaan ammaanka goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo qabanqaabadiisa ugu dambeysay ee ka soconayso magaalada. Waxaase la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka uu gaaro si uu u daafuro shirkani. Halku warka idinkaga imaanayna, dhegeystayaal, idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shaacisay in wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Shiinaha Qin Gang uu muddo xileedkiisu cusub ku bilaabi doono booqasho dheer uu ku tegi doono ilaa iyo shan waddan oo Afrika ku yaala. Wasiirka oo horey u ahaa safiirka Shiinaha ee Mareykanka Ayaa booqan doona Itoobiya, Gabon, Angola, Benin iyo Masar inta u dhexeysa 9-ka ilaa iyo 16-ka Janaayo, sida waxaa warfaafinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang. Dalka Masar waxa uu wasiirku kula kulmi doonaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo madaxda xukuumadda Qaahira. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naginta. Ciddu warkaynu sheegay waxay ka baarbaaran karaan barta internetka aanu ku leenahay ee vofradio.net.
Walle walle doqonoo dabkaaba.
Dadkan wada siyaasiga, dhammaan wada suxufiga.
Intaa xil hayso malyuumaad ku.